Dowladda hoose ee degmada Baydhabo weliba geeka olole nadaafadeed ee ka bilowtay magaalada Baydhabo. Ololahan nadaafadeed weliba si rasmi andaha furay waana ku qayb qaadayay gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Maalin Axmed Biikole iyo ku-xigeenadiisa. Ololahan nadaafadeed oo reedlaanka nagaay bilicda magaalada Baydhabo oo weliba saasoo kale ku qayb qaadayay gudoomiyaasha 10-ka xaafadood, hooyooyinka xaafadaha, gudoomiyaasha dhalinyarada degmada iyo shacabweyne kale oo kashalkooya xaafado shalduwan ee magaalada Baydhabo. Ololahan nadaafadeed iyo weliba geeka si rasmi elanka bilaabay wadooyinkan kuweyn ee magaalada Baydhabo. Unka horeen weliba meeleseyti ku hadlay qaar ku mid ee gudoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, Haanaseyti oo geeka landaha furay ololahan siyo onka dadaalan nadaafadda xaafadaha iyo weliba bilicxanagowka magaalada Baydhabo.
Waliba fadaana dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo nadaafadda sadadkun ku shaqeeyahan lankasta gurishay lanka jar hataa kashanka intii usahasku bi loorko ha kashaba dadka meeloha dhika ay noo qaada erhan naftiyo ka buri argaan eedlan fade waliba fartoshareedi may re foora dhigaas ma faara biyaas ma foora dhigaas. Wali la faday bulshada Baydhabo een wala oo dadka suubiyahan dadka shareediyo ma wala yo weelahayaan wadanka yo leen wadanka ku dhaw wahayaan. Wali fadaana reer Baydhabo yoona nadaafadda lankasta guriga isu rooga hortiis hataa lanka arna kashan lanka aragna shiid lanka aragna walba lanka aragna wasag lanka aragna lanki walaasay suubiyo walaagasi hataa amaradaasay qaado ayona naftiyata tallaabo kale lagu qaade. Maamulkii degmadiya roog ee xaafadooya roogaan lankasta oo bulsho oo Baydhabo ku nool waliba nadaafadda meel la iimaanka nusjeeyo.
May faraane lankasta inayo nadaafadda ku dadaala xilligii oo xilli kuleelalka jiilalka haya la gala doono qashinka mafayle mayb waa shaban biyoodka kooy kor koroono horta baa la sheegay iyo nadaafadda laku dadaala. Annadaafatu nasful iimaan lere nadaafadda iimaanka bersheeyu. Way baa la faday lankasta ini guriga sheyni wala ha ku qaada oo ha ku bii jidkina hadhika wala qaadada koruma ee lankasta xil isaaroy may buah wala hoob dadka dhan iska taladaan wala suubsado koraan CBC ba araga haytan una hiraabta idaana ma meelin waana iska xilqaagnay gee aligeliyo an teegagna hamin i maalanga an teegagna nadaafadda dalka an teegagna langwiin i langyar gudoomiyii degmada roog gudoomiye kugeenidii rogan gudoomiyaalkii xaafadoo rogan haweenkii rogan lang beesanaysiya hayona male.
Gaar ahaan degmada Baydhabo may ka jaraha ololo nadaafadeeda ka jara beryaalkan ino may iska deehayne nadaafin magaaladan Baydhabo ma alla boholooshe may siin go'sadaane isingo atin reer Baydhabo may siin go'sadaane ino bilacda ni kala shaqaytan nadaafadda ni kala shaqaytan ni kala shaqaytan amniga. Kow may buu ahaa qashinka naftiis maana amni humishana haddii isin wal fahmaasan amniga ma ee maardeedan korene sidoo isin fahansintin ma amniga wal badan ayaa ya jara ino nii kala shaqaytan bilacdan ino nii kala shaqaytan ino nadaafadda amniga nii kala shaqaytan mar lamaad imir sidaad maynka mahadnagaane guddoomiyaha degmada oo eed eed nin dhiirigeliyow sidin hoolan unan dardar gelini oo unan wedna isnin dhiirigeliyaay guddoomiyaha degmada eed eedaan ka mahadnagaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Taygaab iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo waan ee duqa magaalada Xasan Macal Axmed Biikoole oo onka dambeyntii maleeshayti si wadajira saxaafadda kala hadlay iyo weliba yoonka baaqanay shacabka ku nool magaalada Baydhabo in qof kasta uu sixiliska saara nadaafadda gurisha hortiisa. Weliba yoo sheegana in cidiin hoggaansamo ay tahay amarka maamulka laga qaado doono tallaaba.
Mayba arday dadka oo ka nool baagantan ku jeediyaan ee beledkan Baydhabo walaalayaalow may la ree foolka dhagoy faytaa ka jarta la ree meelun hadda surugna gadaalkeen hoteelo guru kiyaalo hoteelo dada jiifadahay hortiisna may haaga haya dad 2 kilomitir ku kor ku kooya haagahay usun gurigii shay intii aad guriga eebaki ata ni gurigii ka lam ku kooy 3 kilomitir ku kor geedka xaafado meelanka damboyta ku kooy kiin haagu adin horti gashan haa katug haa dhigtu eebaki ata walbadan inii sheegni markan mal tallaabi qaadaan gudoomiyaalka xaafadood 10-ka xaafadood bolooga liindhiibe dad lakaganaahaw bolooga liindhiibe dad lakaganaahaw ganaahyaa dhii doona. Marka may buaha lanki gashan deediya wal argoon wal qobada wal hiree lanki han dhiibiin wal warsadee ho sheegon wal ha qobada wal ha hiree. Marka ay dhiinay marka may sii sheegaanaha nadaafad iskala dadaalneen iska dantoo anna nadaafad halka dadaaloy.
Dadka Marka ee wadaniidka jarta waxaa weeye walaagi hortiyo yaalo isu qaada, shiidaga qaade, gurinta qaade, walay dhibsheenaga qaade, qashinka qaade, ajar xasanaada Ilaahay ka siiye walay aad meelo ka birta. Haddii maylarayso muxuu ahay saatani sheegahay madaxda sheegahayta oo gurigii ka hoostis qashinka dharaariye, gurigii kana dabaqayi oo adin isku haaqaan walka qobadaana oo maylarayso muxuu ahay dowladda le warxaaqto taabka teegaye baawarka toortay suri qashinka guraw beesu dowladda dhiibasa. Marka qashinkaas waxaa weeye waa yacni muxuu ahay lugooyo oo ka tala galeen shacabka maylarayso muxuu ahay magaalada Baydhabo ku nool oo la kafadaay in yo iska haaqaan walaajo hagaagsadaan. Xaafadooyin la weere mar walba yo haaqe, hamiinkii ha dhikaayan, asarkii ha dhikaayan, dad ka fikira uma wadansho iyo muxuu nadaafadiyo ka fikira uma. Marka way eed iyo eed inka booriyey in nadaafadiyo ka dadaalaan reer Baydhabo, shacabka reer Baydhabo, in qashinkiyo ha qaadaan meel isku kushubaan oo qashinkii intii aruuriyaan maylaraa jawaanka kushubaan, jidka hortis agtis dhikaan oo dowladda hoose qaada. Laakiin in xaafadooyin lagu weero maalin walba walhaaqaan waxaa weeye waa arag maylarayso muxuu ahay eed iyo eed qaab daran. May waali guri kastaba laga isku leh, wayna ku nooliyaan Baydhabo, way ka midayaan muxuu ahay shacabkii Baydhabo, dowladdii isu kowka ah. Haddii iswal inay isku haaqaan guri shayna dhisada hortis haaryaala oo daarata dhibaato yacni muxuu ahay iyo dadan xumo waaye. Wal isku bedeleen si wal ku bedeleen lana haddii bedelo waayaan waxaa weeye dowladda tallaabo qaadasa saa tala sheegay waay guri walba muxuu ahay ganaax ya fuule. Wayna eed iyo eedan kambaliyey xaafado 12 saa ka lahay haddii isa surugna iyo guddoomiyaasha muxuu ahay xaafadaha shaqada ballaariyo wadaan iyo dhallinyaradiyo iyo hooyooyinsho an hambaliyey, eedan ka hambaliyey.
Maamulka degmada Baydhabo oo kaaladow bulshada magaalada Baydhabo yawada olole nadaafadeed iyo oona guddoomiyaasha tumanka xaafadood la fari in iyo walka qowadan nadaafad darada ka jarta xaafado iyo weliba meelaha kale ee halbowlahan ee magaalada Baydhabo.